Kulanti habboon oo khiyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada warbixin gaar aan uga hadlayno damaca dhulballaadhsiga Oromada iyo mooganaanta Soomaalida. Sheegashada Oromada ee magaalooyinka Dirdhaba, Jigjiga ilaa Harar. Qoomiyadda Oromada oo ah tan ugu badan Itoobiya, haddana hoggaanka dalka haysa, ayaa muddo dheer waday olole iyo dood ku saabsan sheegashada dhul ballaadhan oo ay ku doonayaan inay taariikh ahaan deegaan Oromo yihiin. Murankan ugu weyn waxa uu ka jiraa bariga Itoobiya, gaar ahaan dhulka loo yaqaano Hararge, halkaas oo ku nool yihiin qoomiyado kala duwan sida Soomaalida, Hararida iyo Oromada laftooda. Qoomiyadda Oromada waxa ay ku doodayaan in dhulka weyn ee Hararge oo hadda loo qaybiyey dowlad deegaanada kale ah Oromiya, Soomaalida iyo Harari uu yahay dhul iyagu leeyihiin. Dooduhu waxay inta badan ay ku salaysan yihiin in ay asal ahaan ay u degganaayeen dhulkan. Joogitaanka dadka Oromada ah waxay xoogga saaraan in dad badan oo Oromo ah ay deegaankaasi ku nool yihiin, gaar ahaan aagagga ku hareeraysan magaalooyinka lasku haysto. Sheegashada Oromada waxa uu si gaara diiradda u saaran yahay saddex magaalo oo muhiim ah. Dirdhaba, xaaladda hadda waa maamul magaalo madax bannaan oo aan ku hoos jirin maamul gaar ah, balse si toos u hoostaga dowladda federaalka. Waa magaalo isku dhaf ah oo ay si weyn ugu wada nool yihiin Oromo, Soomaali, Axmaaro iyo Harari. Muranka lahaanshaha Dirdhaba waa mid ka mid ah meelaha ugu adag. Oromada iyo Soomaalida labaduba waxay si xooggan u sheegtaan inay leeyihiin. Tani waxay marar badan keentay isku dhacyo iyo ismarwaa siyaasadeed, gaar ahaan doorashooyinka iyo magacaabista hoggaanka maamulka. Ismaamulka Hararida waa dowlad deegaan yar oo leh maamul gaar ah oo la yidhaahdo Harari, waana magaalo qadiimi ah oo derbi ku wareegsan yahay oo caan ku ah taariikhda Islaamka iyo qoomiyadda Hararida. Inkasta oo Hararida ay tahay qoomiyadda magaalada magaceeda wadata, haddana Oromada ayaa si weyn ugu badan maamulka guud ee deegaanka Hararida. Warbixinada ayaa muujinaya in Oromada ay saameyn xooggan ku leedahay maamulka deegaankaas, taasoo keentay in dadka Hararida iyo kuwa kaleba ay cabasho xooggan ka muujiyaan xog ku haysashada iyo xakamaynta talada deegaankaas. Jigjiga waa caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Sheegashada Oromada ee Jigjiga iyo dhulka u dhexeeya Harar iyo Jigjiga ayaa ah midda sababta u ahayd iska horimaadyadii xuduudaha ee ugu dambeeyey, gaar ahaan sannadihii 2017 ilaa 2018 oo sababay barakac weyn. Inkastoo ay Jigjiga tahay caasimadda dowladda deegaanka, Oromada waxay ku doodayaan in deegaanada qaar ay ku teedsan xuduudda iyo dhulalkii hore ee Hararge ay ka mid yihiin dhulkooda. Qaab dhismeedka federaalka qowmiyadeed ee Itoobiya ayaa asaas u ah murankan. Nidaamku wuxuu siiyey qowmiyad kasta fursad ay ku maamusho dhulkeeda, laakiin wuxuu abuuray xuduudo cusub oo kiciyey sheegashooyin dhuleed oo taariikhi ah. Xisbiyada siyaasadeed ee qowmiyadda Oromada, gaar ahaan kuwa maamulka talada dalka haya, waxay si firfircoon u wadaan ajendahaas, iyagoo isku dayaya inay xoojiyaan joogitaanka Oromada ee aagga lasku haysto, islamarkaana hubeynaya xoogga deegaankaasi si ay u qabsadaan dhul ballaadhan. Muranka dhuleed waxa uu sabab u noqday xiisado rabshado iyo barakac ballaadhan oo ka dhaca xuduudda dowlad deegaanada Soomaalida iyo Oromada. Murankan dhuleed waxa uu weli yahay arrin aan xal waara loo helin oo si weyn u saameynaysa xasiloonida iyo xidhiirka ka dhexeeya qowmiyadaha bariga Itoobiya. Oromada ayaa ku doodaysa in xuduudkoodu yahay ilaa Saylac, taasi oo Soomaalidu si weyn u moogan tahay. Waa suurtagal waqti aan dheereen inaad aragto calanka Oromiya oo ka babanaya Saylac. Waa sida uu yahay rabitaanka Oromada. Haddii aynay Soomaalidu ka hortegin damaca Oromada, waxay noqon doontaa mid meel dheer laga raadiyo. Soomaalida ayaa waxay hore u tidhi, biyo intayna ku soo gaadhin ayaa laska muusaa. Damaca Oromada ayaa waxa uu yahay in ay helaan marin badeed, islamarkaana aan loo dhaxaynin iyaga iyo badda cas.